Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrah li sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee xisaabta fasalka sideedaad, manhajka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Insha Allah qaybtan labaad waxaan hore ugu sii socon doonaa casharada naqtiinka ahaa oo ku saabsanaa urur. Waxaan hore usoo qaadanay cutubka koowaad qaybihiisa naqtiinka, qaybta koowaad aan hore usoo qaadanay. Qaybtan labaad waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sida loo qoro ururada. Hore waxaan usoo qaadanay fahamka urur iyo sidoo kale ku tirsana urur aan soo qaadanay. Fahamka urur waan soo sharaxnay, sidoo kalena waxaan soo sharaxnay ku tirsana urur. Insha Allah maanta waxaan ka bilaabeynaa sida loo qoro ururada. Insha Allah anagoo weli aan markaas bilaabin qaybtii koowaad ama cashirkii koowaad iyo cashirkii labaad ayaan waxaan ku jirnaa weli qaybtii naqtiinka ahayd. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa sida loo qoro ururada. Waxaa jira habab loo qoro ururada, waxayna kala yihiin habka tixidda iyo sidoo kale habka erey ku tilmaamidda. Kuwan maxay kala yihiin? Habka tixidda iyo habka erey ku tilmaamidda. Okay, habka tixidda waa midka hadda aan rabno inaan qaadano, aan sharaxno. Habka erey ku tilmaamiddana waa inaan ururka aan u qeexo qaab qoraa ahaan, inaan u qeexo sida inaan dhaha oo kale ururka maalmaha toddobaadka ama ururka bilaha sanadka inaan dhaha oo kale. Habka tixiddana waa inaan isticmaalo inaan taxo dhammaan ku tirsanayaasha uu leeyahay ururka. Okay, habka tixidda aan u nimaadno. Muxuu dhahay markaas? Si aan u qorno urur anagoo isticmaalayna habka tixidda, waxaan qoraynaa ku tirsanayaasha ururka, kuna dhex qoraynaa tixyada dhexdooda. Laba ku tirsan walbana waxaan u dhexaysiinaynaa hakad. Muxuu ka wadaa intan? Wuxuu ka wadaa, wuxuu dhahay marka aan rabno inaan qorno ama in marka aan rabno ururka inaan u qorno habka tixidda, waxaan isticmaalaynaa sakala isticmaalaynaa. Dhammaan ku tirsanayaashan waxaan ku dhex qori doonaa sakaladaas anagoo u dhexaysiinayna hakad, anagoo u dhexaysiinayna. Tusaalaha koowaad wuxuu dhahay ururka shaqalada af Soomaaliga ah. Waa markii aan rabo inaan qoro oo kale ururka shaqalada af Soomaaliga, waxaan furayaa bracketkaas ama sakaladaas aan furayaa, kadib waxaan ku dhex qorayaa dhammaan ku tirsanayaasha ururka. Ururka muxuu ka kooban yahay? Marka wuxuu ka kooban yahay shanta xaraf ama shanta shaqal ee kala ah a, comma aan leeyahay si ku tirsanaha labaad aan u qoro, e aan qoraya, kadib comma waxaan qorayaa haddana e, kadib comma aan qorayaa, kadib waxaan qorayaa u, shaqalkii afraad. Marka ugu dambeysana waxaan qorayaa u aan qorayaa. Marka si aan u taxo ururka shaqalada af Soomaaliga, waxaan leeyahay sidaas aan u qorayaa. Marka wuxuu dhahay hakadka waa inoo muhiim uu dhahay, a, e, i, o, u. Sida haddaan u qoro aan wax hakad u dhexaysiinin, intaan dhan waxaa laga soo qaadaa inay yihiin hal ku tirsan inay yihiin. Laakiin haddii aan hakadka isticmaalo, waxaa markaas caddaanaysa in meeshaan ku haysto shan ku tirsane. Nambarka labaad, ururka xarfaha ereyga macallin. Markaan rabo isaga inaan qoro habka tixidda, waxaan leeyahay waxaan qorayaa xarfihii ma, a iyo ca. Ururka waan gadaalaan ka arki doonaa. Waxyaabaha ka mamnuuca waxaa ka mid ah in ku tirsana mar labaad lasoo qoro. Maadaama laba la meesha ka kooban tahay, hal la soo qoray, kadib waxaa lagu xijiyey iidi, kadibna waxaa lagu xijiyey naada. Meesha marka waxaa ka baxay aadii oo laba jeer lasoo celceliyey iyo laadii oo iyadana laba jeer lasoo celceliyey. Markaan qoraayo ama markaan ururka u qoraayo habka tixidda, waxaa ka mamnuuca inaan ku tirsano soo celceliyo laba jeer. Okay, saddex wuxuu dhahay ururka godadka tirada 1960. Iyadana markaan rabo inaan habka tixidda u qoro, waxaan qorayaa 196 0, anoo udhexaysiinaya markaas hakadyo udhexaysiinayo. Meesha waxaa noogu qoran lama soo celcelinayo ku tirsanayaasha, lama soo celcelinayo ku tirsanayaasha. Markan wuxuuna xasuusinayaa waxyaabo muhiim ah inuu ina xasuusiyo. Okay, number 1 wuxuuna xasuusinayaa, wuxuu leeyahay ururka waxaa lagu asteeyaa xaraf weyn sida ba, ta, ja iyo xarfahaas waaweyn. Markaan rabo ururka inaan u qoro habka tixidda, waxaan leeyahay waxaan isticmaalaya xaraf weyn aan isticmaalaya, kadib waxay la mid tahay leeyahay waxaan furayaa bracket. Bracketkaas aan isticmaali doonaa. Ardayda qaar waxay isticmaalaan bracketka noocaas ay isticmaalaan, laakiin kaas ma isticmaali doono oo waxaan isticmaali doonaa bracketkaan isticmaali doonaa. Kadibna dhammaan ku tirsanayaasha halkan aan ku dhex qori doonaa, anoo markaas u dhexaysiinayo hakadana u dhexaysiinayo. Okay, xusuusinta labaad wuxuu leeyahay lama soo celcelinayo ku tirsanaha sida 3 4 3 5. Intaan ku tirsano qoro mar labaad ma qori doono, sababtoo ah haddii aan mar labaad qoro, micnaheedu waxaa waaye mid walba mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan sii qori karaa. Marka inta meesha waxaa ka baxaya ururnimada meesha ka baxaysa. Marka wuxuu dhahay lama soo celcelinayo Ku tirsane sida 3 4 3 5 3, laba jeer lama soo celcelinayo. Okay, number 3, marka la qorayo ururka lama tixgeliyo kala horumarinta sida 4 8 6 ama 8 6 4. Meeshan waxaa laga wadaa haddii urur marka aan joogo ku tirsanayaasha kala horumarintooda wax micno ma sameynayso. Haddii aan u qoro 4 8 6 iyo haddii aan u qoro 8 6 4 oo aan kala horumariyo, wax micno ma sameynayso, intaba waa isku mid. Okay, number 4 wuxuu dhahaa calaamadaas waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo aqriyaa waa ku tirsane. Calaamadaas waxay u taagan tahay, dhahaa, waa ku tirsane. Calaamadaasna ayadana sidoo kale waxay u taagan tahay ma ahan ku tirsane. Haddii tusaale ba ay tahay ku tirsane ururka xa, waxaan u qoraynaa ba waa ka tirsane xa. Kasoo qaad oo kale, hadda waxaan haystaa ururkan haystaa oo ururkan lagu magacaabo a aan haystaa, ku tirsanayaashiisu waxay kala yihiin, kasoo qaad, 1, 2, 3 iyo 4. Kasoo qaad intaas inay yihiin ku tirsanayaashiisa. Marka aan rabo laba waa ka tirsane a, waxaan leeyahay labo intaan qorayo, waxaan leeyahay calaamadan aan qorayo, waxaan leeyahay waa ku tirsane ururka a aan leeyahay. Okay, laakiin ku tirsanaan meeshan ku jirin haddii la weydiiyo oo kale 5 ku tirsane ma u tahay a, ma ka tirsan tahay? Maya. Oo waxaan leeyahay 5 ma aha ku tirsane ururka ba, oo 5 kama tirsana ururkan ba ayaan leeyahay. Marka wuxuu dhahay haddii ay ba tahay ku tirsane ururka xa, waxaynu qoraynaa ba waa ku tirsane xa. Haddii ba aynan ahayn ka tirsanana ama ku tirsane, waxaan leenahay kadib xa waxaynu u qoraynaa ba kama tirsana xa ayaan leenahay, ba kama tirsana xa ayaan leenahay. Okay, intan waxaan ku fahmaynaa in ururka xarfo waaweyn looga dhigo magac, in aan lasoo celcelinin ku tirsane, sidoo kale in calaamadan loo aqriyo waa ku tirsane, sidoo kalena calaamadan loo aqriyo ma aha ku tirsane. Meeshan waxqabadka koowaad uu ka galay wuxuu yidhi ku buuxi meelaha bannaan, waa ku tirsane iyo ma ahan ku tirsane, waa ku tirsane iyo ma aha ku tirsane. Okay, haddii aan haysto urur ka kooban labada ku tirsane oo 6 iyo 7, oo la weydiiyo 6 ma tahay ku tirsane ama ma ahan, waxaan leeyahay 6 waa ku tirsane ururkan aan leeyahay. Waa ku tirsane markaan qoray calaamadaasaan qoraa. Waxaan leeyahay 6 waa ku tirsane ururkan ka kooban labada ku tirsane ee 6 iyo 7da kala ah. Okay, number 2 waxaa la weydiiyey, waxaan haystaa urur ku tirsanayaashiisu ay yihiin 1 iyo 7 aan haystaa. Marka waxaa la weydiiyey 17 ma tahay ku tirsane mise ma aha ururkan oo ka kooban ku tirsanayaashiisa halkii toddobada ay tahay. Marka waxaan leeyahay 17 ma aha ku tirsane ururkan ku tirsanayaashiisu ay yihiin 1 iyo 7. Oo micnaheedu waxaa waaye dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan 1 iyo 7 meeshan ku jirtaa, meeshan ku jirtaa, laakiin meeshan ma jiro ku tirsane 17 ah. Marka hakadaa udhexeysa, ha ku kadsoomin. Marka 1 iyo 7 laba urur waa laba ku tirsan ay kala yihiin, oo hal waa iskiis ku tirsan uu yahay, toddobana iskeed ayay ku tirsan u tahay. Marka laba ku tirsane maadaama ay tahay ku tirsane 17 la yidhaahdo meeshan kuma jiro, oo marka waxaan dhehnaa kama tirsana aan dhehnaa ururkan. Okay, number 3, 5 ma aha ku tirsane 65. Ururkan ka kooban halka ku tirsane ee 65ta keliya ayaa waxaan dhehnaa 5 ma aha ku tirsane ama ku tirsane uma aha ururkan. Number 4, 8 ma aha ku tirsane ururkan labada ku tirsane ka kooban oo 68 iyo 38. 9 sidoo kale ma ahan ku tirsane ururka ereyga gabar. Ururka markaan qoro hadhow waxaan dhihi doonaa gabar, ga waan qori doonaa, a waan qori doonaa, anoo markaasi sakala gelinayo. Waxaan kaloo sidoo kale aan qori doonaa ba waan qori doonaa, a mar labaad maan qori doonaa? Maya, horaan usoo qoray, horaan usoo qoray. Marka ba a mar labaad ma qori doono, waxaan leeyahay kadib ra aan qori doonaa. Marka ku tirsanayaashiisu intaan waaye, intaan waaye ku tirsanayaashiisu. Marka intaa ma ku jirtaa number 9 ma ku jirtaa? Maya. Sidaa darteed waxaan leeyahay 9 ma aha ku tirsane ururka ereyga gabar. Sidoo kale ma aha ku tirsane ururka ereyga buug. Sidoo kale sidan oo kale aan u qori doonaa buug, oo waxaan qori doonaa ba anoo mar walba aan ilaaweynin ururkan dhexgelinayo sakalo. Kadib waxaan qori doonaa u mar labaad ayada ma soo celin doono, laakiin waxaan qori doonaa ga aan qori doonaa. Marka ururkan ereyga buug ku tirsanayaashaas ka kooban yahay. Marka ma Kama tirsana ama ma ahan ku tirsane ururka ereyga buug ayaan leenahay. Intaas waxaan u gudbaynaa qaybteeni hore. Waxaan u gudbaynaa markan jaantuska Venn. Jaantuska Venn waxaa jira hab ku tirsanayaasha ururka loo muujiyo iyadoo la isticmaalayo shaxano sida laydi, goobo, saddexagal iyo wixii lamid ah. Waxaa jirta hab lagu dhex qoro ku tirsanayaasha iyadoo la isticmaalayo shaxan sida goobo oo kale, sidoo kale saddexagal oo kale, sidoo kale laydi oo kale ama wixii lamid ah. Marka aan ku tirsanayaasha meesha aan ku dhex qoro ayaa waxaa loo yaqaanaa jaantuska Venn. Habkaas waxaa loo yaqaanaa jaantuska Venn. Okay, tusaalahan kani waxa uu ku tusinayaa qaar ka mid ah jaantuska Venn. Haddii ururka xa ku tirsanayaashiisu ay yihiin ba iyo ta iyo ja, qaab jaantus Venn ahaan waxaan u qori karaa intaan sir kala qoro, waxaan ku dhex qori ku tirsanayaasha, waxaan ku dhex qori doonaa goobada dhexdeeda ku dhex qori doonaa. Kadibna waxaan ku magacaabi doonaa ururka magaciisa oo ah xa. Okay, ya waxaan haystaa ururka tirooyinka idil ee ka yar lix. Tirooyinka idil ee ka yar lix dhammaan ku tirsanayaasha waxaan ku dhex qori doonaa saddex xagalkan. Kadibna waxaan ku magacaabi doonaa ururka magaciisa oo meesha ku haysta oo ahaa ya. Sidoo kale ururka badaha Soomaaliya, badaha Soomaaliya mara oo kale, markaan rabnaa urur ka dhigna ayadana waxaan leenahay badweynta Hindiya iyo badda cas. Marka waxaan dhex gelinayaa laydi anoo ku magacaabayo ururka magaciisa. Qaabkan aan u qoray ku tirsanayaasha oo aan dhex geliyey laydiga ama goobada ama saddex xagalka ama wixii la midka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa jaantuska Venn. Jaantuska Venn aan ku jirnaa. Waxqabadka koobaad, ururada soo socda ku muuji jaantuska Venn. Ba haddii aan haysto 2, 5, 7, 11, markaan rabo inaan ku muujiyo jaantuska Venn, waxaan leeyahay waxaan iska soo qaadanaya mid ka mid ah saddex xagal ama mataqaanaa wixii markaas aan doono oo laydii ama shaxankaan doono soo qaadan karaa. Hadda waxaan soo qaadanay saddex xagal, waxaan ku dhex qornay ku tirsanayaasha gudahaan ku dhex qornay, kadibna magacii ururka banaankaan ka dhignay. Ya sidoo kale waxaan haysanaa ururka xuruufta ereyga arday aan haysanaa. Markaan ku tirsanayaasha gudaha aan ku dhex qoraayo waa sidii markii aan isticmaali jiray oo kale habka tixidda oo arday. Markaan aan rabo inaan qoro habka tixidda inaan qoro, waxaan leeyahay a, ra, da. Waxaan kaloo leeyahay a mar labaad ma soo celinayo sababtoo hore usoo qoray. Kadib waxaan qori doonaa ya aan qori doonaa. Marka sidoo kale ku tirsanayaasha markaan ku dhex muujinayo jaantuska Venn ayagana mar labaad ma soo celcelin doono. Hadda meeshan wuxuu qaatay shape-kaas uu qaatay ama mataqaanaa shaxankaas uu qaatay, kadibna wuxuu ku dhex qoray ku tirsanayaasha xuruufta ereyga arday oo wuxuu qoray a, kadib wuxuu qoray ra, kadib wuxuu qoray da, kadib wuxuu qoray ya, oo adii laba jeer lama soo celcelinin. Waxqabadka labaad, tix ku tirsanayaasha ururada soo socda. Haddii jaantus Venn lagu siiyana, sidee u tixi kartaa ku tirsanayaasha? Marka waxaan leeyahay waxaan ku magacaabayaa ururka magaca aan doono, kadibna waxaan leeyahay waxaan qaadanayaa ku tirsanayaasha mid mid, midkaan rabana waan kala horumarin karaa. 2, 3, 6, 7 aan qaatay, laakiin haddii aan kala horumariyo aan dhihi lahaa 7, 6, 3, 2, ayadana sidoo kale way saxnaan lahayd. Hore waxaan usoo sheegnay in ku tirsanayaasha kala horumarintooda aan wax micnaha aan soo kordhinin, aan la tixgelinin marka la joogo ururada. Okay, waxaan kaloo haystaa jaantuskan kaloo Venn aan haystaa. Ya ku magacow ku tirsanayaashiisu marka waxay noqonayaan ma, sa iyo ka iyo ra ay noqonayaan. Kadibna waxaan ku dhex xirayaa sakalaan ku dhex xirayaa. Okay, waan ka gudbaynaa iyadana intaas. Waxaan uga gudbaynaa ururada isu dhigma iyo kuwa isla eg. Laba urur ama ka badan goormay isla dhigmaan, goormayse isla eg yihiin? Okay, waxaan ku bilaabeynaa ururada isu dhigma. Wuxuu dhahay laba urur waxay isu dhigmaan marka tirada ku tirsanayaashoodu ay isla eg yihiin. Tusaale, haddii ba ay ka kooban tahay 4, 7, 9, 8 iyo ta'na ay tahay ba, ta, ja, xa, waxaad arkaysaa in ku tirsanayaasha ururka ba iyo ta ay isla eg yihiin. Haddaba ururada ba iyo ta waa laba urur oo isu dhigma. Maxaa laga wadaa? Haddii tusaale aan haysano ba, aan intaa haysano ba, waxaan haysanaa intaasaan haysanaa, waxaan haysanaa afar ku tirsane, Waa 4, 7, 8 iyo 9. Ta'na waxaan haysanaa intaas ku tirsane oo ayadana waxaan haysanaa ba, ta, ja, xa, waa min afar ku tirsane. Marka laba urur waxay isu dhigmaan marka tirada ku tirsanayaasha tira ahaan, kan waa afar ku tirsane, kan waa afar ku tirsane. Marka tira ahaan markay isla eg yihiin ayay isu dhigmaan waaye. Okay, waxaan arkaynaa ama waxaad arkaysaa in ku tirsanayaasha ba iyo ta ay isla eg yihiin. Haddaba waxaan leenahay ba iyo ta waa laba urur oo isu dhigma. Waxaan filaya inaan fahanay. Marka qasab maaha ku tirsanayaasha inay si sax isku mid u noqdaan, qasab maaha, laakiin waa in tira ahaan ay isla mid noqdaan. Haddii ururka koowaad shan ku tirsan ka kooban yahay, ka kalena waa inuu shan ku tirsan uu ka koobnaadaa. Markaas way isu dhigmayaan, markaas way isu dhigmayaan. Haddii inta aan fahanay waxqabadkan, wuxuu yidhi xiriiri ururada isu dhigma. Ururka koowaad waxaan haystaa urur ku tirsanayaashiisu saddex ay yihiin, 1, 2, 3. Dhinacan kale ma heli karaa urur ku tirsanayaashiisu saddex ay yihiin si labada urur ay isula dhigmaan? Marka meeshan waxaan haystaa urur kale oo asagana ku tirsanayaashiisu saddex ay yihiin oo kala 4, 5 iyo 7. Marka waxaan leeyahay ururkan A oo number 1 u taagan wuxuu u dhigan yahay ururkan ayuu la dhigmaa, u dhigmaa. Okay, ta waxaan haystaa urur laba ku tirsan ka kooban oo 5 iyo 7 ah. Marka qaybtan waxaan ku haystaa urur kale oo isagana laba ku tirsan ka kooban, 9 iyo 10 ah. Marka maadaama tirada tira ahaan ay isla egyihiin oo min laba ku tirsan ay ka kooban yihiin, waxaan leeyahay labadan ayagana way isu dhigmaan. Okay, saddex waxaan haystaa urur ku tirsanayaashiisu ay shan yihiin. Qaybtaa kalena waa inaan ka raadiyaa urur ku tirsanayaashiisu shan yihiin si labadaas ay isula dhigmaan. Marka waan soo helay waxa urur qaybtan waa ba, ta, ka, sa, ya iyo waxaa isku dhigma ururkan. Okay, number 4 waxaan haystaa ururka ja oo ku tirsanayaashiisu ay yihiin ka, la iyo ma, na oo afar ku tirsane. Marka qaybtan markii aan ka raadiyo urur ku tirsanayaashiisu afar ay yihiin, sida kan oo kale baaskiil, gaari, doon iyo mooto, waxaan leeyahay labada urur ayagana way isu dhigmaan. Nambarka meesha kaga aadan number 4 ayaa hortiisa ku qorayaa. Okay, number 5, ururka ka ku tirsanayaashiisu waa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 iyo 16. Marka waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ku tirsan waa. Marka qaybtan kale waxaan ka raadinayaa urur ku tirsanayaashiisu ay sideed yihiin si markaas labadaba ay isu dhigmaan, si labada ay isugu dhigmaan. Marka number 5 ayaa ah isagana ku tirsanayaashiisu sideed. Marka waxaan leeyahay shan, qaybtan shan iyo ururkan oo ka iyo waxa isu dhigma iyo ururkaas isu dhigmaan leeyahay. Okay, number 6, sa isagana intaas ku tirsanaan uu leeyahay. Marka meeshan ma jiro urur u dhigma, sidaa darteed waxaan leeyahay marka number ahaan waa iska dhaafaa. Waxaan leeyahay urur u dhigma meeshan lagama soo helin, urur u dhigma meeshan lagama soo helin. Intaas waxay ahayd waa laba urur goorma isu dhigmaan. Waxaan leenahay waa markii labada urur tira ahaan ay isla eg yihiin, ay yihiin min saddex ku tirsane ama min afar ku tirsane ama min shan ku tirsane. Okay, haddana waxaan arkaynaa ururo isla eg. Laba urur goormay isla eg yihiin? Goormay laba urur isla eg yihiin? Tusaale waxaan haysanaa uu dhahay a waxaan haysanaa 1, 2, 3, ba'na waxaan haysanaa 3, 2, 1. Haddaba ururka a waxa uu la mid yahay ururka ba. Fiiro gaara, kala horumarinta ku tirsanayaasha muhiim ma ahan. Laba urur waxay isla ekaan karaan kaliya marka ku tirsanayaashoodu ay isku mid yihiin. Marka hore waxaan dhehaynay tiradan fiirinaynay oo min saddex iyo min saddex ay ka kooban yihiin aan dhehaynay, laakiin hadda waxaan fiirinaynaa ku tirsano walba oo a ka tirsan waa inuu ba'na ka tirsanaadaa, ku tirsano walba oo a ka tirsan waa inuu ba ka tirsanaadaa. Marka saa darteed waxaan dhehaynaa laba urur waxay isku mid noqonayaan markii labada ku tirsan ay isku mid yihiin, markii labada urur ku tirsanayaashoodu ay isku mid yihiin. Okay, waxqabadka labaad, isticmaal calaamadan la egta ah ama aan la ekeen haddii labada urur ay isla eg yihiin ama haddii aan isla ekeen. Haddii aan haysan ururka a oo ka kooban ama ku tirsanayaashiisu ay yihiin 2, 3, 4, 6, ba aan haysan sidoo kale ku tirsanayaasheedu ay tahay iyadana 4, 6, 2, 3, haddaba a iyo ba ma isla eg yihiin mise islama eka? Waxaan fiirinaynaa mar walba ku tirsano walba a ku jira waa in ba'na uu ku jiraa haddii markaas ay isla eg yihiin. Laba halkan way ku jirtaa, halkan way ku jirtaa, saddex halkan way ku jirtaa, halkan way ku jirtaa, afar way ku jirtaa, Halkan, halkan way ku jirtaa, lixna labada dhinac way ku jirtaa. Marka waxaan leenahay, maadaama labada ku tirsanaba amba labada urur ku tirsanayaashoodu ay isla eg yihiin, markaas waxaan leenahay labada urur A iyo B ayagana way isla eg yihiin. Okay, number 2, haddii xa ay tahay ururka ku tirsanayaashiisu ay yihiin ka la ma, yana ay tahay ururka ku tirsanayaashiisu ay yihiin la ma na, haddaba xa lama mid ahan ya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ururkan ku tirsanayaashiisa dhan lagama wada heli karo ururkan kale ya ku tirsanayaashiisa. Marka sidaa darteed labada urur xa iyo ya islama mid ahan. Okay, fiiro gaar ah, laba urur walba oo isla eg way isu dhigmaan, laakiin laba urur walba oo isu dhigma islama eka. Waxaa laga wadaa labadan urur hadda u fiirso, a iyo ba waxay ka kooban yihiin min saddex ku tirsane, tiro ahaan way isla eg yihiin, sidoo kalena ku tirsane ahaanna way isla eg yihiin. Marka waxaan leenahay labada urur way isu dhigmaan wayna isla eg yihiin. Waa laba ururoo isla eg. Laba urur walba oo isla eg way isu dhigmaan, laakiin laba urur walba oo isu dhigma, haddii laba urur ay isu dhigmaan, kasoo qaad oo kale haddii 1 iyo 2 iyo 3 aan haysto, ururkan uu 1 iyo 2 iyo 3 uu ka kooban yahay, ururka kalena uu ka kooban yahay ba ta ja, min saddex ku tirsan way ka kooban yihiin labadaba, laakiin islama eka, laakiin way isu dhigmaan. Marka laba urur walba oo isla eg na way isu dhigmaan, laba urur walba oo isu dhigmana islama eka. Marka waan fahmaynaa umaleynaa. Marka fiiro gaara, urur walba, laba urur walba oo isla eg way isu dhigmaan, laakiin laba urur walba oo isu dhigma islama eka. Cashirkeena intaasaan ku ekeynaa. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.